Mendel's experiments, tijaabadii Mendel uu sameeyey. Mendel, saynisyahanka la yiraahdo, selected, wuxuu u doortay, the pea plant, geedka digirta cagaaran oo suugada lagu darsado, wuxuuna u doortay for his genetic experiment, tijaabadiisii hidda barashada. One reason, hal sabab, Mendel, saynisyahanka la yiraahdo, probably, malaha, selected, uu u doortay, to work with, inuu ku shaqeeyo, pea, geedka digirta cagaaran, is, ayaa waxay tahay, that in there are, ay jiraan, many varieties, waa noocyo kala duwan oo badan. For example, tusaale, one variety, hal nooc, ayaa has, waxa uu leeyahay, a purple flower, midab basali ah ayuu leeyahay, purple flower, midab basali ah, while, halka, another variety, nooca kalena, has, ay leedahay, a white flower, midab cadaan ah, ubax midabkiisu cadaan yahay. A heritable feature, qeybaha la dhaxli karo, that, taasoo, varies, ay ku kala duwan yihiin, among individuals, noolayaasha dhexdooda, such as, sida flower color, midabka ubaxa, ayaa is called, waxaa lagu magacaabaa, a character, oo ah dabeecad. Each variant, doorsoomo kasta, of, oo ka mid ah, a character, dabeecadda, such as, sida, purple, waa midabka basaliga ah, oo ama white color, midabka cadaanka ah, for, uu leeyahay, flower, ubaxa, is called, iyadan waxaa lagu magacaabaa, a trait, oo ah sifo. The following steps, the following, kuwan soo socda ah, waxay yihiin steps, waa tallaabooyinka, followed by, oo uu raacay Mendel ninka la yiraahdo, in one of, mid ka mid ah, his experiments, tijaabooyinkiisa. Tallaabta koowaad, Mendel, saynisyahanka la yiraahdo, planted, wuxuu tallaalay, seeds, waa iniin, of, oo ka mid ah, pea plant, geedka digirta cagaaran, with, wuxuuna ku tallaalay, with, oo leh dheh, purple and white flowers, ubaxyo midabadoodu cadaan iyo purple iskugu jiraan, and let them self pollination, kadibna wuxuu u ogolaaday inay sameeyaan isfaxalin, for several generations, dhowr jiil ama dhowr da, to obtain, si uu u helo, a true breeding, isku tallaalid dhab ah. He, isaguna, collected, wuu soo ururiyey. Tallaabada labaad waay, the resulted seeds, iniyihii soo baxay ayuu soo ururiyey, and planted, wuuna tallaalay, them, ayaga. Then, kabacdina, he, isagu, performed, wuxuu sameeyey, a cross pollination, faxal gudban ayuu sameeyey, oo between, u dhexeeya, the two pure plants, labadii geed oo saafiga ah ama nadiifka ahaa, by carrying, asagoo soo qaadaya, the pollen grain, boorfaxalka, from, kana soo qaadaya, the stamen, waa qeybta dhediga ee ubaxa, of the pea plant, ee geedka digirta ah, with, oo lahayd, purple flower, midabka basaliga ah, wuxuuna u geeyey the stigma, waa qeybta labka, of the pea plant, ee geedka digirta cagaarani, with, oo lahaa, the white flower, midab ubaxiisu uu yahay cadaan. He, asaguna, reversed, wuu ku soo celiyey, the process, hanaankan ama habkani, and named, wuxuuna ku magacaabay, these two plants, labadan dhir wuxuu ku magacaabay, parental generation, waa jiilka waalidka, ama P generation ayuu ku magacaabay, oo ahaa jiilka waalidka. Tallaabta saddexaad uu qaaday maxay ahayd? Tallaabta saddexaad, he, asagu, cultivated, wuxuu beeray, the seeds, waa iniimaha, produced from, oo laga soo saaray, the previous cultivations, beeritaankii hore ama beeridii hore ayuu beeray. And when, goortii, the germinated plants, dhirtii soo baxday, grew, ay weynaadeen, he, asagoo, found, wuxuu ogaaday, that in all of the first filial generation, dhammaan jiilka koobaad oo loo yaqaan F1 generation, had, inay lahaayeen, purple flower, midab basali ah. Stepka afaraad, to know, soo u ogaado, what happened, wixii dhacay, to, oo ku dhacay, the trait, sifada, of the white flower, ee ubaxa cadaanka ahaa, in, oo ku jiray, F1 generation, jiilka koobaad. In F1 generation, ee jiilka koobaad, he, asagu, planted, wuxuu talaalay, the seeds, iniimaha, of the pea plant, ee geedkii digirta ahaa, of, oo ka timaaday, the F1 generation, jiilka koobaad, and let them, wuxuuna u ogolaaday, make, inay sameeyaan, self pollination, inay isfaxlin sameeyaan. And he, asaguna, obtained, wuxuu helay, that in the pea plant, geedka digirta cagaarani, of the F2 generation, ee jiilka labaadna, had, inay lahaayeen, a purple and white flower, ubax midabkiisu yahay cadaan iyo isugu jira ma purple, oo ratiogooduna ay yihiin 3 to 1 Approximately, ku dhawaad. Saddex waxay noqotay purple, halna wuxuu noqday cadaan. Purple maxaan ka wadnaa? Macnaha basali. Mendel ninka la yiraahdo carried out, wuu sii waday, carried out, wuxuu sii waday, the genetic experiments, tijaabooyinkiisii hidda barashada, by following, isagoo raacayo, the previous steps, tallaabooyinkii hore, on another trait, oo sifo kale, of, oo uu leeyahay, the pea plant, geedka digirta cagaaran, such as, sida, ama like, sida dheh, color of the pod, waa midabka qobka uu leeyahay, stem length, dhirirka jiridda ay leedahay, and the seed color, iyo midabka iniintu ay leedahay. He isaguna found, wuxuu ogaaday, that in a trait, sifo, from, waa ka imaatay, one of, mid ka mid ah, the parent, waalidiintu, appears, ay soo muuqanayso, in ayna kasoo muuqanayso, the F1 generation, jiilka koobaad, and the other, sifada labaadna ama sifada kale, disappears, ay qarsoomayso ayuu ogaaday. Markaasa magacyadan uu bixiyey. Marka the trait, sifada, that, taasoo, appears, soo muuqanaysa, is called, waxaa lagu magacaabaa, dominant trait, waa sifo hee xoog leh ama awood leh. Dominant maxaa waaye? Shiiqiyena waa la yidhaha. Which, taasoo, is ah, the trait, waa sifada, that, taasoo, has, leh, the ability, waa awoodda, to hide, ay ku qari karto, another trait, sifo kale, when, goorta, they iyaku meet, ay kulmaan, together, si wada jir ah. Intaas maxaan ku baranay? Dominant trait maxaa la yidhahdaa? Sifada soo muuqanaysa. A hidden trait, sifada qarsoon, ayaduna is called, waxaa lagu magacaabaa, recessive trait, waa sifada shiiqsanaha ah. Maxay tahay iyaduna? Which, taasoo, is ah, the trait, waa sifada, that, taasoo, disappears, qarsoomaysa, when, goorta, it, ayadu, meets, ay la kulanto, the dominant trait, sifada shiiqisada ah ama awoodda leh. This type, noocan, of inheritance, oo dhexaltooyo, ayaa is called, waxaa lagu magacaabaa, complete dominancy. Maxaa waaye? Waa shiiqin dhammaystiran ayaa lagu magacaabaa.